Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Jimco 3da bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo maanta markaasi xaqiijiyey in weli ay sugayaan jawaabta Xamaas iyo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ay ka bixin doonaan hindisaha madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Iyo waxaad maqlaysaan weeraradii cuslaa ee gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin oo ay ku shahiideen shacab tiro badan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan caasimadda Rome ee dalkaasi Talyaaniga oo ay ruuxeen banaanbaxyo lagu taageeraya shacabka Falastiiniyiinta ah, islamarkaana looga soo horjeedo afduubkii ay gumaystaha Israa'iil markaasi u geysteen doomihii gargaarka iyo raashinka u siday shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Iyo ciidamada gumaystaha Israa'iil oo soo bandhigay muuqaal laga arki karayo laba caruur ah oo ay sheegeen in ay ku hubaysnaayeen qoriga RPG-ga oo dusha sare ay markaasi ka duqeynayaan islamarkaana ay dilayaan. Balse haddii muuqaalkan si wacan markaasi aad u fiiriso, aad ka arki karto in carruurtaasi aysan wax hubba markaasi wadanin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin haya oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku wareynayaa ciidamada gumaystaha Israa'iil, gaar ahaan guutada Kfir Brigadeka loo yaqaano, oo maanta soo bandhigay muuqaal ka caraysiiyey caalamka oo laga arki karayay laba wiil oo yaryar oo carruur ah oo Falastiiniyiin ah oo Yuhuudda ay leeyihiin waxay ku hubaysnaayeen qoriga RPG-ga iyo hub kale. Balse muuqaalka markaa aad fiiriso aad ka arki kartay in carruurtaasi aysan wadan wax hub ah. Muuqaalkan oo Yuhuudda ay soo bandhigeen ayaa laga arki karayaa carruurtaasi oo gudaha u gelayo mid ka mid ah dhismayaashii gumaystaha Yuhuudda ay markaasi horey u burburiyeen, waxaana hal mar halkaasi lagula beegsanaya duqeyn diyaaradeed. Ugu dambeynna gumaystaha Yuhuudda waxaa carruurtaasi ay ku dilayaan duqeyntii ay kula egteen halkaasi. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysa xilli dagaal culus oo markaasi ka socdo qaybo ka mid ah caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee Gaza ka dagaalamayo ay weli markaasi ku sugan yihiin islamarkaana ay ku xoogan yihiin. Waxaa sidoo kale ciidamada gumaystaha Yuhuudda xaafadda Saba ee bartamaha caasimadda Gaza ay maanta ku dileen saddex carruur ah iyo shacab kale oo Falastiiniyiin ah oo iyagana markaasi oo ku sugnaa xaafadan, xilli wasaaradda warfaafinta ee marinka Gaza ee Falastiinna ay sheegtay in ka badan 500,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah in weli ay ku sugan yihiin gudaha caasimadda Gaza, islamarkaana ay diidan yihiin in halkaasi ay isaga baxaan oo ay ka cararaan. Dhanka kale, banaanbaxyo lagu taageerayay shacabka Falastiiniyiinta ah ayaa maanta waxa ay ruuxeen caasimadda Rome ee dalkaasi Talyaaniga. Banaanbaxyadan ayaa sidoo kale looga soo horjeeday afduubka ay gumaystaha Yuhuudda markaasi u geysteen doomihii ku wajahnaa marinka Gaza ee Falastiin ee raashinka iyo gargaarka siday iyo saraakiisha udhadhaaqa bulshada ee doomahaasi saarnaa oo Yuhuudda ay markaasi ku hayaan islamarkaana ay ku dhibaateynayaan xabsiyadooda. Shacabkii halkaasi isugu soo baxay waxaa sidoo kale ay markaasi iyagu sheegeen in ay qayb ka noqonayaan islamarkaana ay si weyn uga qayb qaadanayaan shaqo joojinta guud ee haatan laga soo tabanayo guud ahaan dalkaasi Talyaaniga. Dhanka kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qoraal rasmi ah oo goor sii horreysay kasoo baxay lagu sheegay in weli Netanyahu uu markaasi sugayo jawaabta rasmiga ah ee Xamaas iyo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo ay ka bixin doonaan hindisaha madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu miiska wadahadalka markaasi soo saaray. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay xafiiskan ayaa sidoo kale markaasi lagu sheegay in xasuuqa iyo burburka gumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan caasimadda Gaza in lasii wadi doono oo aan la joojin doonin, xitaa haddii heshiis rasmi ah oo xabijoojin ah iyo mid maxaabiis dalashaha markaasi la gaaro. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli Xamaas ay u sheegeen warbaahinta Aljaziira in weli ay ka wada hadlayaan soo jeedinta ee Donald Trump oo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu markaasi aqbalay, islamarkaana saacadaha mise maalmaha nagu soo aadan in jawaab rasmi ah ay markaasi ka bixin doonaan soo jeedintaasi. Shakhsiyaadka u dhuunduleelo arrimaha gobolka Bariga Dhexe ayaa ha yeeshee sheegaya.
In hindisahan Trump haddii Xamaas ay markaasi aqbalaan, intaasi ay ka dhigan tahay in ay jilba dhigteen oo ay markaasi isu soo dhiibeen, waana sababta ilaa iyo xilligan Xamaas ay wadatashi markaasi oo la sameynayaan kooxaha kale iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo, oo badankooda si cad u diiday islamarkaana kasoo horjeestay hindisahaasi. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta toddoba qof waxa ay ku dileen aagga Almawasi ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo teendhooyin ay ka samaysteen shacab tiro badan oo Falastiiniin ah oo Yuhuudda ay kasoo barakiciyeen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Sidaasi oo kale, bartamaha caasimadda Gaza laba qof ayaa goor sii horreysay lagu dilay kadib duqeyn diyaaradeed oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen halkaasi, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, suxufiyiinta aan xuduudaha lahayn ee RSF ta ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in in ka badan 20 suxufiyiin oo markaasi saarnaa doomihii Sumud ee ku wajahnaa marinka Gaza ee Falastiin in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi afduubteen, haatanna ay ku hayaan islamarkaana ay ku dhibaateynayaan xabsiyadooda. Suxufiyiintan ayay RSF markaasi sheegeen in la afduubtay intii u dhexaysay in la afduubtay Arbacadii iyo Khamiistii shalayto ahayd, xilligaasi oo ciidamada ilaalada badda ee gumaystaha Israa'iil ay markaasi la wareegeen doomihii ku wajahnaa marinka Gaza ee Falastiin oo activistiyaasha iyo siyaasiyiinta kasoo kala jeedo wadamada qaar ee qaaradda Yurub ay markaasi saarnaayeen. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli gumaystaha Israa'iil goor sii horreysay ee markaasi sheegeen in in ka badan afar shakhsi oo markaasi ka mid ah saraakiisha ula dhaqaaqa bulshada ee activistka ah oo ay markaasi afduubteen islamarkaana saarnaa doomihii ku wajahnaa marinka Gaza ee Falastiin ay ka tarxiileen dhulka la haysta ee Falastiin. Waxaana jira qaar kale oo dheeraad ah, waxaana jira qaar kale oo ay doonayaan, sida ay sheegeen, in dalalkooda ay markaasi u tarxiilaan. Shakhsiyaadka ay maanta tarxiileen ayay sheegeen in ay haystaan dhalashada dalkaasi Talyaaniga, waxaana Israa'il ay markaasi sheegtay in qorshaheeda uu yahay in ay tarxiilaan 461da qof oo haatan ay markaasi ku hayaan xabsiyadooda islamarkaana ay ku dhibaateynayaan, sida ay sheegeen. Wasiirka midigta fog ee xagjirka ah ee dowladda gumaystaha Israa'iil Itamar Ben Gvir ayaa maanta weerar culus waxa uu ku qaaday xabsi lagu hayo saraakiishan bulshada u dhadhaaqo ee markaasi saarnayd doomihii ku wajahnaa marinka Gaza ee Falastiin, kuwaasi oo lagu hayo saldhig gumaystaha Yuhuudda ay ku leeyihiin magaalada Ashdod ee koonfurta dhulka la haysta ee Falastiin. Ben Gvir ayaa muuqaal ka soo muuqday isaga oo markaasi shakhsiyaadkan ku eedeynayo in ay yihiin argagixisayaal iyo in wax raashin ah aysan u geeni karin ama xitaa aysan u wadinba. Waa markii ay baareen, sida uu sheegay, doomihii ay saarnaayeen ee shakhsiyaadkaasi shacabka Falastiiniyiinta ah ee lagu gaajaysanayay marinka Gaza ee Falastiin. Ha yeeshee, shakhsiyaadkan ayaa Ben Gvir inta uu hadlayey ee hadalladan xunxun uu markaasi soo jeedinayay waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid ahaayeen "Falastiin ha xorowdo." Ben Gvir ayaa markaasi ku goodiyey in xabsi ku yaala saxaraha Naqab oo lagu dhibaateynayo islamarkaana lagu waxyeeleynayo shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah in haatan lagu hayo qaar badan oo ka mid ah saraakiishan saarnaa doomihii ku wajahnaa marinka Gaza ee Falastiin oo ay soo afduubteen, halkaasina haatan waxyeelo loogu geysanayo. Dhanka kale, saddex gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in geesiyaasha Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo in ay la beegsadeen gantaal ka barakeysan Elyaasiin 105 iyo walxaha qarxa. Ciidamo Yuhuudi ah oo gawaaridaasi saarnaa ayaa markaasi la sheegay in ay ku baktiyeen islamarkaana ay ku dhaawacmeen weerarkan, kuwaasi oo diyaarado helikobtara ah baktigooda iyo dhaawacooda lagu soo daadgureeyey, waxaana laga dejiyey isbitaalada dhulka la haysta ee Falastiin ay ku leeyihiin Israa'il, sida isbitaalka Beilinson. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tani ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.